Soo moogidin baroomada Boosaaso laga soo aaday waa in lagu jiheeyaa Laascaanood. Boosaaso baroomada u baahanay, dimuqraadiyad bay u baahan tahay iyo xorriyad. Dadka reer Boosaaso waa dad nala jecel, reer barigu waa dad nala jecel, susaa maahan. Laakiin haddii nala qasbo waa dagaalamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilligaa annagu halkaan taagannahay xabadda laga dhacay oo la qaxinayo maatada ah ee Laascaanood. Waa in loo kacaa oo tabaabadii gulugaha xirataan oo aad luguf ku tagtaan oo laga saara nimanka xoogga ku haysta. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maamulkan waa garanaynaa, kii ka horreeyey wuxuu sameeyena waa garanaynaa. Waayo aysan madaxdii Puntland isku badbedelaysa si fiican shaqo fiican kama qaban gobolkaasna inay xoreysay ahayd ma xoreyn. Siciid Cabdullaahi Deni Times buu maanta haystaa. Waa in laga xoreeya Somaliland Puntland, waa in Laascaanood la xoreeyaa, waa in ciidanka Puntland diyaar ay u noqdaan siday ku xoreyn lahaayeen Laascaanood iyo Sool. Waa garab taaganahay, diyaar baan u nahay, rag iyo dumarba waan dhaqaaqaynaa, waan xoreynaa insha Allah. Walwanaagsantiin Puntland guul, Laascaanood guul, Reesol guul. Qalbadaayna kala jirnaa, gacantaayna kala jirnaa, lugtaayna kala jirnaa, meel kastaayna kala jirnaa, waanu guulaysanayna insha Allah.